Adiga iyo nimankaa khiyaartaaba.
Waa kaa qaadnay. Aniga Axmed horta dee waxaan u malaynayaa malaa dadka ugu badiyaan ku jira marka xagga bariga ku noqoto, dee waa aniga isku xaafadda, isku deegaanka moogta. Marka laba meelood baan u kala qaybin karnaayo. Reerka aad magacowday ma Burco mise bari marka laamiga laga dego ama adigu yar iyo Caynaba iyo wixii kasii hooseeya?
Haye.
Burco iyo nawaaxigeeda waxaan qabaa haddii cirkaa u boodo Muuse 20% wax ka badan ka heli mayo cirka hadduu u boodo.
Oo Burcayo nawaacigeeda ilaa Caynaba.
Adigu Burco iyo hawdkeeda iyo intaa nawaaxiga. Si kale haddaan kugu dhigo, Maxamed Abukar baan ku dhahdo, ma jecli inaan si gaara reeraha u carab dhowna moogta.
Ay, waa caadi yeel arruxan waa qabiil wadeele inagu caayi
Laakiin dadkeenu deegaanada way kala yaqaaniin oo dee markaad tahdo deegaanka magacooda way kuu garanaya waxaad ujeedo.
Haye.
Ma bariga haddii loo dego oo xagga barigaanu aniguna joogno, haddii loo dego Caynaba iyo marka laga dego ilaa iyo Saraar iyo meesha ilaa Garcada area Celafweyn ilaa galbeedka Sanaag, adigu markaad saa u shibaaxdo,
Waaye.
Halkaa waxaan aaminsanahay Muuse codkiisa xoogaa wax waa kasoo helaya.
Ilaa Sanaag.
Sanaag galbeedkeeda, oo Sanaag waa meel ballaaran oo bariga Sanaag, galbeedka Sanaag, koonfurta way aad ba u ballaaran tahay marka qaybina
Maya, reer reer baynu isu dhex taaganaya, reer ahaan isu berber taag.
Markaa Sanaag galbeedkeeda, marka reerka aynu ka hadlayno Sanaag galbeedkeeda, waxaan aaminsanahay Muuse 30% ilaa 35% waa ka helaya haddii, sababtoo Kaah baa culays badan ku haya moogto nawaaxiga, isaguna eriyada ku awood xoog la kulo
Haye.
oo kala dagaalamaya dhinaca. Laakiin hawdkan iyo dhinacan galbeedka Burco iyo nawaaxigeeda, adigu isku gey markaa saa isugu soo xorino, 40% ilaa 45% Muuse cod waa ka heli karaa macquula qiimaynteeda aniga. Dad badanna dee dadka iga sii waaya aragsanna waa joogaan.
Waaye, waar bal siida ninka la yidhaahdo Colaadow, Colaadow siida, waxaan jeeda Cabdiraxmaanow siida iyo soo iisoo kookoobana. Waxaan rabnaa bal inaynu aragti ku cabirno ama ururadaynu u gudbi doonaa, laakiin imika Kulmiya maadaama Burco jooga, Burcaynu ka bilaabaynaa. Reerka Habar Jeclo la idhaa baynu ka bilaabaynaa, Garxajis baynu ku xisaynaa, saasaynu u wadaynaa moogta iyo reeraha kale. Marka qof walba Siida qof walba.
Waayahay, anigu haddaan kusoo dhawaado Burco. Reerkaa hadduu Habar Jeclo isku qaad Muuse Maxamed Burco ilaa Caynaba oo caawa uu joogo tegayana, waa inta codka oo haddii laisku daro isku xeeriyo 20% buu ka helayaa. Weliba intaa reer Caynaba ayuu intaas Caynaba iyo maaragtay Saraar ayuu 10% ka helayaa. Inta kale Habar Jeclo guudda laisku qadaa waa 10% bay noqonay. Waayo bariga haddii uu Garadag la dhaafo cod uma yaallo Muuse. Waxaa ku baawar badanaya xisbiga ururka Ka iyo Wadani. Taana xaqiiqo run ah. Degmada ka bilow gobolka Sanaag, Garada ka bilow ilaa Ceerigaabo cod uma yaallo. 5% baa laga yaabaa inuu kasoo helo bari Habar Jeclada Ceergaabo. Intaa oo degmo Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Ceerigaabo.
Urur ahaan iyo bataan oo imika tusaale ahaan qof urur u codeeyo oo dee qof dee Kulmiye madaxweyne ahaan ugu codeeyo inuu urur kale u codeyn karo.
Su-aashaan ku jawaabaa.
Laakiin codkaaga gaaban, kor hadal.
Haa, urmalay maqlayaa malaa codkii hadda ok ka war okay mi.
Sida inaad raaga.
Hadda ka warama. Haa, walay maqlaya suma haa. Leo su-aashaadi weydiisay dee reer reer baad ka dhigtay baashii reerkaa aad sheegtay iyo anigu markaan qiimeeyo fikirka ninka horan la qabaayo marka la isku geeyo reerkaa aduu 20% 25 baan ku qiimeeyey si guud.
Way 25 gudbayna, laakiin haba ka yara baqanaysaa oo basiida Colaadow qarila dee reera reeraha wax loo doortaa ina haddayna qabyaaladda la falgelin wallahi inayna hagaagay. Sida Colaadow ayaa Colaadow sida.
War may maqlaysaa niyow Landhere?
Hay, sidaa sultan.
Su-aashaadu kala qaad bal, labada meel bay kala qaad.
Habar Jeclada bari baynu horta ku horeynaynaa ee Togdheer, gobolka Togdheer. Isba dulqaad iskuba darba gobolka Togdheer. Waxaa dega afar reer baa dega, soo maaha? Sida caadiga ah laba dee way yaryihiin, laakiin laba
Maya, anigu reeraha anigu habar jecladaan ka sheekeynayaa. Labada reeraha kale meesha jooga dee warkoodu waa iska cadiyeen.
Sii daweeya.
Raalina ahaado, waxbaan yara walwaaqayaa. Niyahow, Tog Dheer inaadeer 58,000 oo cod baa ka yaalla Habar Jeclada joogta. Gebiga waxa meesha joogaba magacyada doonaan kala wada lahaadaan Tog Dheer.
Haye.
Sideedii ama si kale haddaanu dhigaba, maxaa boqol iyo wixii soo raaca. Adi ilaa 5,000 oo cimraana soo raaca isku wada gee. Niyahow, 2017 markaan ka ishaar qaato, codkaas halkaa yaalla Habar Jeclo, codka halkaa yaalla 95%, 95%. Haddaba fiirso, waa marka Muuse sharaxan yahay, Muuse sharaxan, madaxweyne u sharaxan, doorashadu waa 2024 November. Doorashadaas 95% inta ay Xirsi la baalmaraan, Xirsi iyo guddoomiyaha iyo Kaahino isna guddoomiyowna bay Kaahin siinayaan. Hadduu bato 8,000 ee Xirsi 2017 meeshaa ka helay ama xisbiga Waddani uu ku soo biiriyey, 8,000 ee uu ku soo biiriyey wuxuu ku soo dari karaa hadduu bato u bato 5,000 kale.
Boqolkiiba. Haye.
Hadduu bato weeye. Daba fahantay laandheer? Nimanka kalena isku wada qaadoo ilaa caynabadooda ilaa iyo waxa weeye wixii ka shisheeye isku wada geeyo, intaa wixii ka degaan shaab korka.
Waay. Ah.
Codkoodu waa 44,000 codka u diiwaan gashantee kay yihiina Ilaahay ka dhigay ma naqaano dee, cidina tirakoob guud ma samayn, laakiin ka u diiwaan gashan niyahow intaasina urur ahaana waxay u codaysanayaan Maxamuud Xaashi.
Waay. Ah.
Codka xisbi ahaanta ama codka madaxweyne ahaantana waxay siisanayaan waxa weeye Xirsina ma siinayaan, Kaahinna iyagoo siiya dan, iyagoo isla Kaahin siiya Kulmiye u tagayaan uma tagayaane, inay Gaafaadhi dartii bay waxa weeye Kulmiye u siinayaan codka madaxweynaha.
Waay.
Hadday u badato wax yar oo magaca Muuse Abukornimadu ku wen yihiin oo ina Xaashi iyo heshiisyadii Waddani la galay qiimaynaya oo dhowr kuna, hadday badato 6,000 meelahaas ama ilaa 4,000ba oo Muuse Abukornimo iyo wax qiimeynayo ina Xaashi haddee heshiis Waddan iyo golodan arrinkiisu wuxuu ahaa in madaxweyne xisbiga Waddani madaxweynihiisa la doorto, ururna kaa la doorto, intaa qiimeynaya oo ilaa 4,000 5,000 udhexeeya waa dooranayaan, waa Ciro waa siinayaan cod.
Waay. Ah. Ah. Haye.
Laakiin sida guud bartaa intay maraan diciiday waxay cagaa ku qaataan oo dhami marnaba Gaafaadhi cod la dhaafi maayaan.
Mhm. Mhm.
Arad may fahanteen? Isku celcelis codka guud ee 130-ka ah ee Habar Jeclo meesha ku haysto Somaliland ama boqol iyo andhahabe adigu boqol iyo dhowr labaatan, 126 meelaa weeye, isku wada geeyo iyo wixii ugu soo biraybo ina adeerow 95% ama 96 una dhiganta dee adigu waxaa ka soo haraya un waxaan dhammayn 20,000, 17,000, 18,000 oo cod Waddani waa siinayaan.
Mhm.
Boqol iyo dheeraadka kale Kulmiye iyo waxa weeye ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi baa leh. Marka qolada Waddani waxaa odhan lahaa, warniga codka Garxajis oo waxa weeye gobolka Daad Badheedh intiisa badan ay ka maqan tahay ma haystaan. Codka Garxajis waad haystaan marka laga reeban yaro xaggan gudahan Daad Badheedh ku jirta. Codad kale oo badanna waa tegayaan. Ka Gadabiirsiguna waa halaf halaf, ka Gadabiirsiguna waa half and half. Ma fahamteen hadda? Habar Jeclana ha ku tashanina dee waydinkaa Arabna warkiisaba daah. Finaliga ninka la idhahdo Cabdillahi Darawal baa jihaynaya oo go'aaminaya meesha ku go'aaminayna waa naqaanaa. Habar waalan oo cawaran oo aan midh kala garanayn oo suuqa ku xidhan, xitaa bariiskii baastada marka loo soo dhigo baastada bariis ahaan u cuntaa marka ay filimka codka gaadho maalintaa doorashada waa taqaanaa Cirasay uga codaynayso. Ma fahamteen? Marka nimanka tashadaan odhan lahaa niyow, nimanka tashada dhalanteed inaad arkuma waxa weeye dee haddii dhalanteedkii alaabtii iyo masaajkii iyo saliiddii dee haddii laysu marinayo waa halkeeda inaad Ilaahay baa run jeclay. Marka aniga waa sidaas ni waxa weeye hawsheeda.
Marka maxaa
Madaxweyne, waxaad nogula hadashaa afkii Kulmiye.
Walle iyo bille iyo tallay baanan Kulmiye inaanan xataa maalintan siyaasadda ku caqliyaystay ilaa maanta xataa qalbiyan uma taageerin,
Ninka aniga igu xigsi wariye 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 igu xigsi aniga igu xigsi aniga.
Jonow siidaa, Jonow waan ku siinayaa, siidaa suldaan.
xataa qalbiyan weliga uma taageerin. Marka inaadeer waxa weeye
Reer reer baynu isu berber taagaynaa, xisbi xisbi baynu isu berber taagaynaa.
idinku qiimeeyo oo waxaan uga baxayaa sakow, idinku qiimeeyo oo codka Garxajisba baan halkaa dhigo, waa isla naqaanaa intuu yahay.
Ah,
Hadda ima kalkulator qal isku qaata ka Gadabiirsana waa ka Gadabiirsi qaa haaf waad ka helaysaa, absolutely.
haye,
Been maaha haaf codka Gadabiirsi intuu noqdo hadduu 5,000 oo milyan oo cod yahay muhiim maaha, waa haaf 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 haaf, macnaheedu waa isu tuur halkaa inaga dhiga iyaga.
waaye, Sax.
Codka Garxajis oo wax yaroo dhowr kuni ka maqan yihiin iyo Habar Jecla wax yaroo dhowr kuni kaa soo raacayaan, labadaa dhowr kuna isu tuur.
Ah, ah,
Codka Garxajis oo saaf ah markaa waa la hayaa, cod Garxajis oo saaf ah waa la hayaa.
mm.
Soomaalida ayaree kale mirmirka ayaa dadka ku dhex daadsanaya, ama sheekhaalahaadaan ama gabooyahaadaan ama qishinahaadaan ama akishahaadaan ama madigaan haadaan, Ceerigaabo ilaa iyo Borama inta ka dhexlaysa daadsan, iyadana codkooda waa la hayaa, ilaa 6,000 7,000 waa isku noqonayaan. Marka adigu Garxajis iyo cod yaroo 10,000 oo soo raacay, odaygaas doctoorkii waa helaya. Ina Biixina codkii reerkiisa oo qabyaalo toos ugu codaynaya iyo codka nimankaa kale oo qodob kale oo qabyaaladeedan ogahay anigu yoo dee waxa weeye dadka ismakeekiya ayna ogeyna ay ugu codaynayaan, waa Hor Jalle ugu codaynayaan, waa helaya. Gadabiirsana wuu qaybsaday, de maxaa hadhayba? Hada wasalaam, waa another 7 year waxa weeye de alaabtii ah dii dalaan dhere waa dhameeyey.
Wallahi baashu waa adkaatay. Waay Abajono, soo dhawow. Caawa ninkii colaad ahaa waa la dhaliili doonaa, waa la maagi doonaa sida.
Waay waay waa iga yaraa aminta hadleenka waa sii deynaya Jordan sleep bikli fanarkandes aabow Jaamac qabriga subxaayada xanjaar sujeeriya qudhudhum qudhudhum dusha ka qaata kafee weewe gooja cadda maraaga dumaaraya islaamada odayaasha koronu kalaya markuu dayna cuna digriya marka kale doorka xulow dumarka markuu jika ka saaray ku durkow dadka kala daaya dhahow neela jeceeraya ah abaliga yara ceel daabay ka israshaayo daahana iga siiyana madoobe leerka iga bakti waa true story xanjaar sujeeriyi intaas intii weeye. Niyo horta ninkaa Colaad waa fariid. Anuu ninka hadalka siyaasiga qofka hadduu siyaasadda in badan kusoo jiray hadalkiisa meel kala ka eega, laga yaaba inay dad badan ka xanaaqeen leeyihiin Colaad miyuu waala yihi, xaguu Kulmiyo cod ka siinaya. Anuu meel kala ka eega, waxaan ka eegay inuu leeyahay Garxajisow Muuse waa artay sidii loo soo dhaweeyey halkaa inuu ka yeeraa madhaa inuu fahmin baa laga yaabaa. Inuu isleeyahay farasku ha ku dhufto dhangada, waxaa lagu dhuftaa inuu kasii kordhiyo xawaaraha. Haa, anuu taasanu arkay. Wuu og yahay Kulmiya maanta inuuna codhay, laakiin anuu guubaabaanu arkay ah dadka wixii siraalena midhaa Kulmiya helaya inuu guubaabiyo oo qalbada aad uu qalbada u soo celiyo ama uu dardar sii geliyo ama ay olole galaan. Waay Kulmiyaa yimi. Horta Kulmiya laguma soo dhaweyn, waa true story. Fiiriya 2017kii iyo maanta halka lagu soo kala dhaweeyey. Qofku waxaa la yidhi ninku hadduuna hadalkiisa tusaale u samayn ama hadal oo iibsamaya u samayn waa beenawaas. Eega halka lagu soo dhaweeyey 17kii iyo maanta, iyo inta 17kii soo sustay iyo calanka Kulmiye isisimay oo calan xitaa Somaliland ku jirin. Eega, waa 17kii, maanta halkee lagu soo dhaweeyey. Dadkii waxay garan kala garan laayihiin Kulmiya Burco waa yimi, Muuse waa yimiye, halkee lagu soo dhaweeyey? Wallaahi inaana xumaaniga ahay oo bilaahi inaynaga ahay oo Ilaahay bay iga og inaynaga ahay qof islaamaan.
Inaad soo dhaweynta Jonow, soo dhaweynta kama hadlayno. Waxaan ku iri inaad isugdee
Maya, waa soo wada oo soo anu hadalka ima dhaafo oo soo wada waa oga.
eeg horta yara suginaad aan ku sharaxa adigii dadka dambe yimiye. Waxaynu u baahan nahay reer reer baynu isu dul taagaynaa, Habar Awal mar baynu isu dul taagaynaa, Garxajis mar baynu isu taagaynaa, Gadabiirsi mar baynu isu taagaynaa.
Anaa waa ogahay iisida waa ogahay
Waxaan rabaa imika marka hore labada xisbiya loolamaya ugu waaweyn waa Kulmiye iyo Wadani. Beesha habar jecla la yidhaahdo Wadani muxuu ka heli karayaa?
iisida waye inaadeer please
Kulmiyana muxuu ka heli karayaa?
inaadeer waan ku ogahay inaad hadalka lema aniga hadalka lelama qabto. Waxaanan hadalka ogeyn oo qodobkiisa ogeyn marka hore uma baxo. Waxaan ku lahaa inankaa Colaad iibjaan Colaad igu xigsiya markaan ku lahaa qodobkan hayaa. Anugu hadalka haddaan waan ku joogin Soomaalida waxay jirtay hebel baa hadalka kaaga jooga.
Hadalka hebel baa ku joogay iyo faraska hebel baa ku joogay, labadaa kelmood baa loo jeeda.
Maya Johnow, eeg Johnow, aniguba ninkii iga horreeyey maan falanqayn, aniga ha i falanqaynne, adigu qiimee hadalkaaga.
Maya, adigu aniga ii daa inaadeer dee adigu kuma fala kuma taagin adeer, laakiin waxaan doonayaa yacnaa kaagii wax baan ka soo qaaday.
Maya, ataag maaha, maya, ataag bay nagama ataagma ma yaallo, waa ku ogahayo dee waxba bay nagama dhexeeyaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa muhiim maaha wixii aan ka hadlay inaad raisin ama iskiisad u qaadato.
Horta ii sii daa, horta ii sii daa inaad, horta ii sii daa inaadeer ka daba tago.
Adiga laftaada waxaad dhiibi kartaa sida loo kala helayo.
Maya, maya, horta ii sii daa, horta ii sii daa adeer, horta maya, horta ii sii daa inaadeer dee horta hadalka anaa la sii daa inaadeer.
Hay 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 haye hay haye, sii daa.
Waay, anigu aan ku mismisgaraynayn oo waxaa tiri aan baabiinayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalka suu yahay wey. Waar horta Muuse waxaa lagu soo dhaweeyey xeradii qaxoontiga ee uu haystay ninka barakacayaasha haystay ee Xinif. Waa true story. Khayriyadda Somaliland maaha, tii Burco maaha. Meesha lagu soo dhaweeyey qof kastoo baanto. Meesha Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey waa xeradii barakacayaasha oo qaxoontigu joogay, oo boor lagu xidhay oo wax lagu xadhay. Wallaahi inaana ka samaynaan waa taasi. Raadi, haddaad raadisaan weligii golaa aad soo qabatay ayuu jirin. Beenawaas beenawaas dhale baan ahay. Qabriga subxaanada ka yimi. Ha markay sidaa tahay, dadka qaar inay qalbada xanuunsan sidaa taageerayaalba Kulmiya ku haystaa. Halkana aad ka sheekaysaan maxaa ku dhahay halkaas ka helaya reer hebel codayn maayaan.
Iisoo iisoo ku iisoo ku
Waa been. Waay Ciise Muuse yimi.
iisoo ku furay.
War Ciise Muuse, Adarees Ciise way ku soo biireen. Aadan Ciise way ku soo biireen. Maxamed Ciise waa ku soo biireen. Saddexdaa jeer bay ku soo biireen Maxamed Ciise. Waxa uu sharxay ila Maxamed Ciise oo maxaa ku ama Ciise Muuse oo lila ogaal. Cid ku biirtay ma aragtee? Waa maya. Saddexdaa jeer bay iska soo calaa xildhibaan baa la soo casilay. Waaye waxaa yimi Dhulbaanta iyo Habar Jecel Muuse Abakor. Muuse Abakor dabi iyo dacal intay leegyihiin xusb ahaan wax urur ahaan waxay ugu qoran Xaashi. Waaye 70% waa Wadani. 30 baa soo haray. 30-ka soo haray 20 waa Ciid. Oo waa ninkii nimanka ciidoo Muuse waxaan soo booqday ee ninkii loola jiray baak. Waa true story. Anigu waxa waa shaqeeyey, anigu waa ka shaqeeyey, waa xisaab contanti baan ku sameeyey. Inaan xisaabiyey. Waxa weeye nimankan 60% ama 70 waa Wadani. Xisbi urur ahaana wallaahi waa Xaashi. Markaana kuwaba waxaa yimi 30, 30-ka waxa weeye 20 waa Kulmiye. Waa waxaa lee waa UCID. 10-ka kale waxa weeye waa Kulmiye. Taasna waa taa. Waaye waxaa yimi Ood Weyne. Aan Ood Weyne deeniya waad ogtahay.
Ood weyne waanu soo noqonaynaa, waanu soo noqonaynaa Suldaan.
Waayahaye halkadii wey soo Arab iyo Ood Weyne.
Noqonaynaa Ood Weyne haddaad
Arab bay hadhay. Mee Arab bay hadhay. Arab bay hadhay soo maaha.
Maya daa labada harta u kaadi ku reeraha warjoogiyow warartu sugdayna reeraha kale waanu soo noqon doonaa ee harta u kaadi.
Arab
Muudii yargal haddaad dhammaysatay mawduucii Habar Jeclo. Reeraha kale ha reer reer baynu isu dul taaginahayna waalin.
Ma dhammayn.
Si aan barnaamijka iskugu dheeli tiro, waxaan u malaynayaa qolooyinkii hodle wadani bay ahaayeen. Snake baa isagoo imika inoo yimi. Snake waa Kulmiye. DJ Snake saaxiib soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya Snake waxa weeyaan rabaa inaad isdul taagto reeraha Somaliland oo dhan baynu reer reer isu dul taagi doonaa, maadaama xisbiga Kulmiye hadda uu ku sugan yahay iyo madaxweynuhuba ku sugan yihiin magaalada Burco. Su-aal waxaan kaa weydiinayaa beelweynta Habar Jeclo ee gobolka Togdheer iyo Sanaag degta iyo Saaxil qayba, xisbiga Kulmiye intee leeg buu codad ka helayaa? Wadani intee leeg buu codad ka helayaa? Sida
Horta aad baan dhammaanteedii salaamaya. Isagoo saaxiib waan dhowahay. Kolley waxaan arkayaa mawduucyo kala duwan meesha lagaga hadlaya adoo topic ka hadlaya. Horta de saadaashii xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota inuu yahay madaxweynaha 5ta sano soo socota oo safarka madaxweynaha inoo cadaynaya sida loo arko. Haddaan su-aashaada kusoo noqdo intaan topicgeyga kala gelin, annagu ka xisbiga Kulmiye ahaan beelweynta Habar Jeclo cududda taageera ee xisbiga Kulmiye u hayso, annagu kuma dhaqanno in hoolal intaan isku soo xidhno dad aan beeshaba u dhalan aan kusoo gurno hoolka, kadib aan nidhaahno reer hebel baa lagu soo guriyey.
Soo qabade madaxa laga soo qabo suldaanka soo qabo madaxa rago.
Barnaamijka muud ka gala, mar dambe qof dambe ka soo dhex gelin inaader, bilaahi caleyk, haddii kale mawduucuu naga xumaanaya. Sii daa inaader.
Qabo madaxa laga soo qabo.
Anaa soo qabanaya, muud ii gala adigu. Sii daa Isneegow Suldaan.
Waay ilaadeerow, annagu wax iyagu waa itusoo itaabsii taageerada ay beesha bariga Burco, gobolka Saaxil iyo Sanaag degtiyo Soolba ay noo haysana way noo sheegeen, af cadna way noogu sheegeen inayna taageersan yihiin oo ay codkana siinayaan.
Snake telephone baa soo galay malaa laguma maqlo mise khadkaa kaa xumaaday?
Inuu yahay taageero. Waar may maqlaysaan?
Haa, haddaa lagu maqlaya Suldaan codkaaga, laakiin samaacadda
War nin magaaladii Berbera.
Kor u qaada uun.
Haa, war may magaaladii Burcaan galabta ka soo baxo, Berberaan joogaa, kula khadkayga culusoo mid baa jirta.
Waayo sii daawo.
Ilaaderow, annagu taageero buuxda ayaanu ka haysanaa beeshaas laga wada hadlayo taageeradeeda iyo dhammaan beelaha Somalilandba. Xisbiga Kulmiya taageeradu ka haysto way u caddeeyeen, waanay u sheegeen, fagaaro cadna waan u sheegay. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa xisbiyadii mucaaradka horta inay dooda soo galaan maalmahan iyo maalmahan intuu safarka madaxweyne ku jiro may ahayn, mana filin inay dooda soo gelayaan. Waad arki doontaan insha Allah safaradii madaxweynaha xiga, hadday Caynabo noqoto, hadday Oog noqoto, hadday maxay ahayd toray Sanaag oo dhan noqoto, waa soo socdaan safaradaasi. Waxaanad ku ogaan doontaan taageerada ay beesha Habar Jeclo iyo beelaha halkaasi degay Hartiyeed ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Horta halkaasi ka ogaan doontaan. Waanan ku kalsoonahay inay beesha Habar Jeclo codkana siinayso, aananu ku noqonayno maxay ahayd horay 7 sano oo ama 5 sano oo dambe kursiga. Tani xisbiyadii mucaaradka horta qalbadu waxay ka wada raacday safarkii madaxweynaha. Uma arkayn saaxiibkii maalin xarago qolalka aad u saaran iyo nimanka kale Axmed Saki iyo qolkiisa aad u furan yahay maalmaha waa raadinayay. Annagu taageerada aanu ka haysano shacabka Somaliland waad arkayseen, calaa magaalo malaayiin qof isku soo baxay, kasoo bilow Hargeysa kuna gaadhsii Burco oo aanu maanta tagnay. Inta qof ee isku soo baxday haddii la qiyaaso, waxaan aaminsanahay inay xisbiyada mucaaradku iska tanaasulaan oo aanay meeshaas ku soo ceebayn oo aanay wax tartana gelin. Saaxiibkii madaxweyne Colaad baan arkayo leh war hoosaasinta ama dhumashada dhabarka muuqda anigu waa ka xanaaqa. Ilaahayna Colaada waa runtaa. Waxaan arkayaa horta Cabdiraxmaan waa nin qalbi wanaagsan, waana nin musharax madaxweyne ah oo sharaf iyo karaamo hayo. Waxba yaala lugoyn, Colaad wuu og yahay, bulshaweynta xisbiga Waddani taageersanna waa og tahay.
Way adkaatay, way adkaatay. Waayi balio percentage maad ii sheegtay, percentage baan u baahanahay anigu ya inaad dee tidhaahdo tusaale ahaan boqolkiiba intaasaan hay, intaasaan cod ka helinaya.
Niyo haye Axmedow, taladu inaad dooda gacantaada ka baxday, dadka inaad wixii kale dhuran karinta joojiyaan, qiimeyn waa inay sameeyaan. Maxaad halkaa qiimeyn maxaad ku samayn kartaa? Qiimeyn qofku waa inuu tiro rasmiya kuu sheego, boqolley kuu sheego, laakiin dhuranka kale iyo siyaasadda kale iyo ololaha kale mashruuca dawo naga khalsan.
Qofku yara waa caadi u faallayn karaa cidda ila qof walba ma odhan karno markaba sii daa.
Aan israacsane dee madaxweyne Colaad isagu jambal buu dhex dhigay, wuxuu la jiray isagu Allahu aclam.
Yarada Cabdiraxmaan wuxuu dhamaystiraya ninkaasi
Laakiin inankaas ha dhamaystee, bahasha halkii ku soo celiyo, halkii ku soo celiyo. Maxaad haysataan? Maxaa idin yaalla intaa ku
War inaadeer heedhe Cabdiraxmaano.
Dhacayo daaye.
War ma
Inaad heedhe Cabdiraxmaano, aniguba hadalladii inaad jambal kumaan sheegini dee maya, inaad yaan la kala gardarnaanin.
Colaadow, hadhow ka jawaabdeeye, wax weyn baa.
Inaadan hadalkaan yaro dhamaysto.
Bal waayahaye, bal waaye inaad eraygu sii okay.
Janis siiya.
After Mahad baan ku xigaya. Haye, hay hay, raalli haada, raalli haada inaad hay.
Inaad dadka kalena janis siiyo.
Inaaderow.
Isniga ka dhamaysta isniga.
Way war hadalkaan waa soo kusinayaa.
Waxaan rabaa saaxiib inaad isdul taagto, inaad tiraahdo tusaale ahaan 50% ama 80% ayaan ka helayaa Habar Jeclo wadarta guud, adigoo haddaad doonto reeraha kala qaadqaadaya. Marka adigu percentage igu cabir.
Inaaderow, dee percentage ku caddahayo. Horta beeweynta Habar Jeclo ayagoo taageero u haya guddoomiyahooda Maxamed Kaahin Axmed ama mujaahidka shahiidka nool, dee nin kula saameyna xagga siyaasad ahaan iyo xagga qadarin ahaan Habar Jeclo ma jiran maanta. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin oo la ogyahay halka Habar Jeclo ugu jiro, Maxamed Kaahin oo la ogyahay halka qaranka ugu jiro, Maxamed Kaahin oo la ogyahay xagga uu ugu jiro dibudhiskii iyo dowladnimadii Somaliland ee intaaba ugu soo taagnaa iyo dagaalkii uu soo galay. Horta waxaan u arkayaa inaanay Habar Jeclo la barbardhigayn Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Toona. Anigu ka xisbiga Kulmiye ahaan waxaan aaminsanahay inaanu 70% codka Habar Jeclo maanta anagu ka xisbiga Kulmiye ahaan gacanta ku hayn. Aanay iga ahayn faan, aanay iga ahayn maxay ahayd tolay waxay isdabamarinaya, maxay ahayd tolay Habar Jeclaa xisbiga Kulmiye ka wareegtay.
Ilaadeer, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo maanta waxay dhisaysaa oo ku dhisaysaa musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga waa Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, labadaa nina qaranka usoo halgamay. Dee ka beel ahaana shalay beelweyntii Ciise Muuse waad arkaysaa waxay ka dhigeen deegaanada dhigeen oo dhan. Ciise Muuse oo dhan ololahaa maalmahan shakhsiyaad baa ka baxay xisbigii Kulmiye oo u wareega xisbiga Wadani. Waa la arkayay kasoo bilow Dacarta ilaa kukaan Burco, waa la arkayay waxay sameynayeen. Codka beelweynta Ciise Muuse ee sharafta leh ee walaalahayaana ku cidna kula tartami mayno, cidna weydiin mayno oo 100% gacantaanu ku haynaa.
Waan soo noqon doonaa.
Sacad Muuse ahaana.
Habar Awal waynu soo noqon doonaa boqolkiiba 70 Ha, Habar Jeclo baan imika rabnaa hortiga.
Habar Jeclo baad weydiisay miyaa?
Isneegow, Wadani muxuu ka helayaa bay kula tahay Habar Jeclo?
Waay ilaadanow, dee anigu taa horta hadalkii waxa ku qabsanayaaba colaad oo ah waryaal dhuubasho dhabarku mudan oo tusi. Marka madaxweynaha iga colaadnaa dee horta runtuu ka hadlo. Ilaadanow, waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani maanta codka Habar Jeclo waa codku ku hungoomi lahaa, waana codku markii hore isku siiyey hanashada guusha doorashadan aynu gelayno 13-ka Noofembar. Marka waxaan aaminsanahay halkaa inaan xisbiga Wadani wax 30% ka yar coday aanu u oolin ka badanay. 30% ayaan u hayaa, 70%na waxaan u hayaa xisbiga Kulmiye. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag badan baa soo galay, qof qof baan idiin siin doonaa, iisoo kooba hadalka. Wallaahi bilaahi, qoladii Kulmiya waa soo qaatay, waxay idhahdeen 70% baanu codka halkaa ka helaynaa. Baashu adkaatay. Warba shaashada inoo garaaco, sheer garaya. Waa Laasciilow, soo dhawow. Habar Jeclada laftirkeedii baa timi.
Haa.
Soo dhawow, soo dhawow. Qolada Kulmiye taabacsanna qof baynu soo qabanaynaa, waa sharci weeyi, maadaama adigu iminka Wadani halkaa ku sidato sii daa.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad.
Waaru sheer garaya qoladii Kulmiye taabacsanayd. Colaadow, laguma maqlo inaa Laasciilow.
Ya, kor baan u hadlaa.
Haa, kor hadal oo kaa.
Waxa weeyaan wararta aad baan islaaman raggan odayaasha siyaasiyiinta dhammaantiinba, anagoo isku kii qaadaya. Haddii aan u imaado halkaa arrinku taagnaa Habar Jeclo, waxa weeyaan Habar Jeclo dee waa la ogyahay. Kolley hadalkaa Colaad wuu iga horreeyey ee ah dee anuna ujeedadiisu inay midhaadhanka Habar Jeclada ku socotay. Waa iga horreeyey hadalkaas oon kumaan soo gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa
Wadani wax codoo idiin yaallaa ma jirto. Habar Jeclo hadda ha ku hungoobina ma garan.
Maya, anaa u sheegaya in adeer waan isu taaganaye. Waxa weeyaan horta soo dhoweyntan la sheegaya ee madaxweynaha anigu maba daawan, laakiinse dadka qaar baa midhaa wax soo dhoweyn u eeg arkay. Soo dhoweynta horta qof hadduu ku imanayo nin dee teatarkii madaxweynaha sitaa, waa dhici kartaa dadka qaarkiisku aragti maaha inay soo dhoweeyaan. Sida war sii gabe dee 3 bilood 90 casho oo harsane, 90-ka casho ku macsuuma soo dhoweynta haddee si uu kursiga si nabadgelya ugu wareejiyo. Marka dad baa laga yaabaa inay aragtidoodu sidaa tahay. Beritada hadduu Ood Weyne tago dad soo dhaweynaya ad arkaysaa, ama shaqaalaha dowladda ahaadaan ama kaamarooyin laisku hagaajiyo ma ahaadaan. Marka horta dadka la doonaya in dhasarcaadka lagu sameeyo taasi meesha ma taallo. Haddii aanu imaado qodobkan kale ee 80% Habar Jecla iyo wax noocaasa uu hadda magaraashay uu DJ Snagna uu ka hadlayay, waxa weeyaan Habar Jeclo horta waa mucaarad. Hadeeg Habar Jeclo waa mucaarad. Waxay maanta Muuse Biixi ku doorataa dee ma yaallo. Berigii hore laba qodobba waa lagu dooranayay Muuse Biixi. Mar waa lagu dooranayo waxa la yidhaahdo dee siyaasiyiintii waaweynaa Habar Jeclo abaalkii baynu celinanaaye aynu ninkaa dhisno ayuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa Muuse Biixi nin mujaahida oo maxay ahayto adag oo dagaalami kara oo cadowga dalka ka difaaci kara oo maxay ahayd aan lagu soo dhici karin. Qodobna kaasuu ahaayo dee ninaan la aqoonbo maxay ahayd barasho horteed haynicin, yacni de wuxuu halkaa ku ololeelayey iyo wixii laga aaminsanaa iyo mujaahid baan ahay, waxa erayo noocaasaa loogu codiyey. Marka waxa weeyaan horta labada qodob baa markii hore doorashadii 2017-kii loogu codeeyey, laakiin bal maanta idinkaan idin weydiiyey maxaa loogu codaynaya? Haddaan Habar Jeclaba ka nimaadno, haddabaan Habar Jecla u imaado. Habar Jeclo waxa weeyaan maanta waa mucaarad. Muuse Bixiina cod ka heli maayo. 15% iska yara cadhaysan oo weli mujaahidnimadii kusii dhigan baa laga yaabaa. Hadda eeg, 85% waxa weeyaan mucaaradka waa codaynaysaa. Boqolkiiba Habar Jeclo eeg, 15% waxa weeye waa xusbiga Wadani bay u codaynaysaa, waa qaar dee wasiirada iyo waxaas xodxotaan haddeer maxay ahayd iyo 10 iska qodbad wanaagsanaanta Maxaa yidhi Faysal Cali Waraabe?
Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye kutoosii.
15% xusbiga Kulmiye ayay u codaynaysaa, boqolkiina iyo tobanna waxay u codaynaysaa xusbiga UCID, boqolkii iyo shan, boqolkiina 75 waxay u codaynaysaa xusbiga Wadani. Hadeeg waa idin sababadaya haddaan jifiyaha hoose idin dhaadhiciyo. Waxa weeyaan haddeer codka bariga dee Sanaag iyo degmada Caynab iyo wixii hoos yimaada ama codka Muuse Abukor dhammaantood waa Wadani iyo Cumarba. Hadeeg waa Wadani, Cumar horuba Wadani u ahaa oo dee wadaagsta xildhibaanadoodiiba halkaas kala soo baxay. Waxaa soo raacaya codka Maxamed Abukor. Adigu codka Habar Jeclo awoodoodu waa labadaa iyo Cibraana soo raaca. Waxa weeyaan codka Maxamed Abukor in yaroo reer Daahir oo inanka ahayn raacda oo isdhaa war mujaahidka meesha kaga tegina, iyo in yaroo Axmed Faarax ka mid oo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Ina Muraad oo reer Biniinka hor jooga maahane cid kale ma raacso. Anigu taasaan idiin hubaa. Waa intaas. Intaasna waxay noqonaysaa ilaa 15,000. Adigu isku soo dar in iska mujaahidnimo iska aaminsan, in wax iska aaminsan, in danaysi gaara ku aaminsan, waxaas wax isku noqonayaan codkaa Habar Jeclo dhammaantoodba 15% in Kulmiye codayso, 75%na waxa weeye waa Wadani, 10%na waxa weeye waa UCID iyo qudba wanaagga iyo ninkaa miskiinkaa bay isleeyihiin magaraasa. Marka aragtida Habar Jeclo waa taa, waxa weeyaan waa mucaarad. Waxa weeyaan dee maanta waxay ugu codaysa Muuse Bixina maba taalba. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa Habar walbaan cidi u codaynaya. Ciise Muuse dhammaantood waxa weeye waa xusbiga Wadani. Dadka shacabka islaanta in dhalaa maanta waxay ku doorata garanmaysa Muuse Bixi.
Waayo, Ciise Muuse waynu soo noqon doonaa, waan qodobeyn doonaa mawduuca, qodob bay isu taaganaa. Ma hadoo soo dhawow, laakiin waxaan rabaa qofku inuu wax factisa tusaale ahaan duldhigo. Qoladii ururada kalena waxaan jeclaa inay soo galaan ee u codiyo qolooyinkan oo sheergareeya. Caawa halkan baynu iskugu imanaa, bal ururada iyo xisbiyada nin waliba rajadu leeyihiin ayaynu soo bandhigaynaa. Siida mahadow.
Aad iyo aad baan, Axmedow, inaadan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo Axmed Jaamac Snaag, madaxweyne Colaad, suldaanka Lascidle iyo Jian Honord, dhammaantood waad salaamaya asxaabtana daawanaysa. Anigu magaciisu adaga horta neew haddii aan qiimeyntaa isdul taago, dee Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqda su'aale ka dhan. Somaliland 7 sano oo madaxweyne Muuse Biixi joogay, dee hoog iyo hagardaamay iyo balambal iyo dalkii oo laga soo carara iyo ummadii oo isnacda iyo sixir barar iyo hantidii qarankoo la boobay, tii shacabkoo la qaatay iyo dana gaara iyo dee waa ogtihiin. Anigu niyow waxaan qabaa Somaliland haddii Ilaahay nabadina gaarsiiyo, kolle wax yar baa hadhee, doorashada ka dhacdaa inay noqon doonto abid mid historyga gasha oo taariikhiyana, ummadduna ay waxa weeye gacanteeda ku aarsato. Dadka ciil baa ka wada buuxa, dowlad ma hayaan, amni ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, shaqo ma hayaan, sixir barar, caafimaad laan, aafo qaran, kala qoqob, dalkii oo baabaay, dadkii oo baabaay iyo intii wadagelada la isnacsiiye loo kala abtiriyey ayaa meesha taala. Kolley Axmedo, intaanan beersijiska doonaysa aanan gelin, waxaan yara dul istaagaya safarkii madaxweyne Muuse Biixi. Horta magaalada Berbera se ogtiin ba waxaa lagu jira xilligii kulaylaa, waa laga xaga baxay. 356 gaari ayaa ka baxay oo dowladda, dhiijayada, wasiirada, agaasimayaasha, waxa la yaalla wixii dowladdu shaqeynaya ay leeyihiin iyo xataa askarta qarsoon ee sirdoonka leexsan oo dhiijaysan ka mid ka yahay. 350 gaari, 356 gaari waad ku dhufan kartaa calculator. Gaarigii walba shan qof buu qaadaa kagu yaray, waa markaan yareeyo darawalka wadaya afar qof oo kale. Marka nafiskiisa adduunka loo isticmaalo aan ka hadlayo, dadka haddaad isku dhufato waa dad 1000 qof kor dhaafaya, laakiin cid u soo baxday oo soo dhaweysay horta ma jirto. Burcana maanta Kulmiye 2017-kii sida looga soo dhaweeya maanta say ahayd kaafiyo kala dheeri bay ahayd. Laakiin mar kaste oo xusbi baxo ama madax qaran baxdo, Somaliland waxaan kusoo nabadii caanamaalay in ummadda lasoo dhaweeyo, oo waxa weeyaan dadku way soo dhaweeyaan markay madaxdu timaado dalka, way kasoo dhaweeyaan. Laakiin waxaa arkaysa dhalinyaro leh annagu waan kusoo dhaweyna, waad noo timi madaxweyne, maca salaama, laakiin codkaygu waa Wadani. Waxaad arkaysa dhalinyaro ku shireeyo leh waxa weeyaan gobolkaaga uu dhacay ee hore noo dhaaf. Dumar iyo haween baad arkaysa. Mid baan idin sheegayaa, dadka Burco ee maanta uu tegey iyo kuwa bariba waa agoomo, dhaawacyaa jooga, curyaanaa jooga, waxa weye dumar asaydii waxa weye dhigay oo raggoodii qaarna xidhan yihiin, qaarna meel ay ku tiriyaan aanay jirin baa joogta. Muuse Biixi hal kelmad buu maanta yidhi, wuxuu yidhi inanka hin abtiyaashii baa soo dhaweeya ama abtiyaashay way iga sii wanaajiyeen. Lagama sugayn 25-kii Augosto. Maanta wixii laga soo wareegay waa ogtiin. Waxaa laga sugayay adduunka marka wax ka dhacaan research baa laga sugayay madaxweynuhu dalka iyo dadkan inuu sheego Wixii ka dhacay, intii nagaga dhimatay, inta dhaawacay, inta maxaabiista iyo halka ay u marayso wadahadalku. Niiko ina Cali Bilintu jilbaha qabsado ka niikiya sheekh iyo ina Kahaynu maanta iswareejiyo jaandheer Burco ka tunto. Waxa weeyaan maxaabiistii waxa weeyaan lagu qabtay dagaalkiina sawiradooda markii la arkay in Muuse soo socdo, inamadii raahayay qalasyadu ay soo dhigayaan lagama sugayn.
Iisoo kufi ninka la idhaa mawduuca kusoo dhow.
Ha, inaan markaan mawduuca soo galo, anu waxaan qabaa ninka gobollada horta qiimeynaya ee hadda horta reer tira u qiimeyn, dad tira gobolla u qiimeynaa, waan u qiimeynayaa. Anu waxaan qabaa gobolka Togdheer, gobolka Sool inta soo hadhay iyo gobolka Sanaag, Muuse Biixi wax codi uma yaalo. Gobolka Togdheer 80% waa Wadani, 20-ka soo hadhay waxaa qaybsanaya Kulmiye, xusbiga UCID. Gobolka Sanaag 90% waa Wadani. Gobolka Sanaag 90% waa Wadani. 10-ka soo hadhayna shan iyo shan bay u qaadanayaan Kulmiye UCID. Gobolka Sool inta soo gobolka Sool degmada Caynabiyo.
Mawduucyada kale waynu soo noqonaynaa mahadow. Waxaa xaqiiqa shacabka reer Somaliland sanadkan waxay ku codaynayaan ay codka ku bixinayaan waa qabaa'il. Waxba yaana la isku meeraysanin. Haddaanad qabayaalada la falgelina, waxba dee kuu hagaagi maayaan. Runtu waa lama huraan. Inagu reer reer baynu isdul taagaynaa. Reerka la idhaa Habar Jeclo, xisbiga taabacsantahay Wadani, maxaad isleedahay codod buu ka helayaa? Kulmiye maxaad isleedahay codod buu ka helayaa? Sii daa inaad
Wallaahi nin aan Habar Jeclo markaan qiimeeyo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga, markaan saa u qiimeeyo, aan isdul taago xaaladaha hoose iyo jifo jifo iyo ninkaygan xoogaal baana telefoonada wax kaste waan ka warayaa. Marka aan weliba isdhaco, 75% waa Wadani. Waaye horey noo wad su-aalaha adaa ila weydiintooda kolba meelgee.
Kulmiyana, Kulmiya markaa waxaad leedahay inta kale soo hadhay.
Kulmee ma 15% buu helayaa, inta kalena UCID baa helaya.
Weriga adigo raalliya, adiga raalliya, kelmad normal.
Inaad arma yaro sugdo, waa lagaa soo horreeyay. Colaad baan siinayaa.
Maya, waa kelmadun, adunbaa kelmad ku weydiinaya normal.
Inaad arma yaro sug gaxnuga.
Haba weydiiyaa coda weriga iska dawacaali male.
mujaahid soo
John Hidhon, ninkaa magaciisa anun baa kala mogta, John Hidhon.
Ninka la yidhaahdo Colaad bayd garray duwane, Colaad aan siiyo, dabeetana aan markaa isna dib ugu celiyo. Waar Gaxnug, soo dhawow. Ninkii Gaxnuga mujaahidka anoo joogay.
Aha, udhiib may Gaxnuga duu iga horreeya, si waan ku xigayaa.
Mujaahidka sii.
Gaxnugow, soo dhawow.
Gaxnugsi.
Maan hadli karaa?
Sii daa Gaxnug, sii daa.
Kolley waxaa ka hadlaysa baan filayaa adigu waxyaabaha waddanka unbaa indhedheynayseen, waxbaa qiyaasiiseen.
Waxaanu samaynaynaa falanqayn baynu samaynaynaa.
Falanqeyn unbaa waddanka unbaa ka hadlayseen, insha Allah.
Maanta Musabixi waa ta lagu soo dhaweeyey Burco. Marka waxaan rabnaa hartu reeraha iyo xisbiyada iyo ururadu sida ay u kala taabacsan yihiin inaynu eegno.
Fiican, anu maantaaban page-kayga kaga hadlay, may xalay baaban kaga hadlay. Horta Musabixi marka hore dee waa madaxweynihii dalko, mid neceb iyo mid jecelba, yacni sharaf ahaan iyo dhaqan ahaan baa loo soo dhaweeyaa. Codka laakiin laguma qiyaasi karo. Muuse sidaa loo soo dhaweeyey iyo codka iskuma xidhnaa, waayo Muuse waa madaxweynihii qaranka, soo dhaweyn buu cid kastaba xaq ugu leeyahay, mid neceb iyo mid aan necbeynba. Taasi waa taas. Waxaa timid tii doorashada. Anigu gobolana waan ku xalay waan ku qiyaasay, beelana waan ku qiyaasay. Markaan gobollada ku qiyaasay, gobolka Togdheer xisbiga Wadani 65% buu helayaa, xisbiga Ceergaabana 85%. Gobolka Sool xaruntiisa Caynabo iyo intay xukuntaba xisbiga Wadani wuxuu ka helayaa 90%. Berbera anu waxaan Berbera ku qiyaasay 50 by 50. Gobolka Maroodijeexna waxaan ku qiyaasay inuu helayo xisbiga Wadani 67%, 67% inuu ka helayo. Halkaa markaan marayo waxaan tegey gobolka la yidhaahdo Awdal. Awdal 90% ayuu ka helayaa xisbiga Wadani ama 85%. Waxaan usoo laabtay gobolladii cusbaa.
Gobolka Salal 80% buu ka helayaa. Gobolka Hawdna maanta 80% buu ka helayaa. Daad Mareerna 80% buu ka helayaa. Gobolka Saraarna 80% buu ka helayaa. Musabixii wax meesha u yaallaa anugu sidaan qabo ma jirto. Xisbiga Wadani wuxuu ku guuleysanayaa 65%. Xisbiga Kulmiyana 30% buu qaadanaya, inta kalena cid baa qaadanaysaa. Halkii awal hore kala dheeraayeen shan keliya, maanta ma kala dheeraanayaan. Xisbiga Wadani 65% buu ku guuleysanayaa. Kulmiyana 35% buu ku guuleysanayaa ama 30%. Shanta kalena waxaa qaadanaya oo cid.
Bal qiimaynta Gabileyna raaci sii dhamaystir.
Maya, aan gobolada kale usoo noqonaniyo qabiil qabiil.
Gabiley, ninkaada Gabiley baan idiin sheegay, Gabiley waa 50 by 50.
Ah.
Ha, Gabiley waa 50 by 50.
Waaye maadaama isnag daba inagala joogo Kulmiyaha, daba isnaag siiyo oo nin qolkii qoladii Wadani baa iska soo
Sekiyow, Sekiyow, ee suxufi.
Kolley Rabaa hal yaroo qodob baan rabaa halka inaan kaga
Sekiyow, suxufi intaanu ka bixin. Gaaxnuugna u raaci Habar Jeclada, waa nin yaqaan deegaankii.
Sida.
Maya, deegaanadana waan kala aqaanaayo. Deegaanka
Daxnuuga waxaan doonaynay beera ahaan inaad Habar Jeclo isdul taagto, deetana mawduuca kugu soo celiyo.
Inaadan Habar Jeclo Reerka Muuse Abukor la yidhaahdo 90% waa isbedel doon, codka madaxweynaha Cabdiraxmaan bay siinayaan.
Oo Habar Jeclo. Waaye.
Maxamed Abakorna 50% by 50 baa siinaya.
Waaye.
Ciise Muusena waa 50 by 50.
Waay, marka waxaad leedahay codkii Habar Jeclo xisbiga Wadani Kulmiya wuxuu la qaybsanayaa un reerka Maxamed Abakor.
Maxamed Abakor waa qaybsanayaan iyo Wadani.
Absolutely, waaye. Waaye, waa mahadsan.
Waa 50 by 50, laakiin codka Muuse Abukor cidi kuma tartamayso. Codka Muuse Abukor 90% waa isbedel doon.
Sax.
Inaadan in yaroo kale halkan rabaa qodob yaroo kale inaan kaga faa'iidaysto.
Sida.
Caawa qofkii page-kayga dhegeysanaya waan yar xanaaqay, madaxdii Wadani oo dhan iyo isbedel doon oo dhan baan la hadlay. Anugu dee bilis baan soo maro, sarkaal bilisaan soo maray horta Somalilandta. Saraakiil kalena waan soo maray, laba ciidan baan soo maray anigu. Inaadan caawa waxaa lay soo diray 50 kaadh oo la kala iibsanayo oo dad xisbiga Wadaniya deegaankii taageeri jiray laga iibsanayo. Qofkii iibsanayey magaciisii baan hayaa, lambarkiisii baan hayaa. Qof kastoo imika waddanka jooga hadduu qofkaa la hadlo yidhaha xisbiga Wadani baan kaadh baan iibinaya, hadduu ku imanaya. Madaxdii oo dhan waan la hadlay, waa layga hoos qaadi waayey. Maanta waxaan ku idhi fuck off baan ku idhi. Dibna haddaan idiin sheegaya macal page-kayga anigoo dib dambe isagoo la hadlaya Wadani, Kulmiyana kama hadlaya, Wadani kama hadlaya, waan iska aamusaya. Waayo madaxdii xisbiga Wadani hadday sidaaba yihiin oo inay talaba qaadanahayn iyaguna oo sidii Muse afka taagayaan, aniguna halkaasaan taaganay, khayr baan idinku ogahay.
Ma la xidhiidhay saraakiishii xisbiga horta marka hore intaanad xanaaqin?
Soo anigan idiin yeedhay, qof aanan la xidhiidhin ma jiro, mid aanan la xidhiidhin ma jiro. Maba qabanayaan taleefon, afkay wada taagayaanba.
Dee ninka iyo magaciisa maad sheegtid, annaga qarxin lahayn haddaad haddaad caddayn ka hayso, waa haddaad caddayn ka haysan
Dee maya, Eeg shacbi, haddaan eeg inaadan haddaan taageerayaasha iyo shacbiga la wadaagayo, dee qolkaygaan soo dhigi lahaa. Iminka qolkayga waan kaga hadlay, magaciisii maan soo dhigin, sawirkiisiina maan soo dhigin, lambarkiina maan soo dhigin, waxbaan waday ilaa fiidiyowyada oo laga dubay 50 kaadh oo gacanta la isku dhiibay mise $30 la kala siistay oo caddaynaan caawa ku haya.
Waayo, hadhow baan si gaara kula soo hadlaya, anaa waxaa xiiseeya, waxaanaa jecele.
Aad baan idin salaamayaa, qolka luuqaad igala soo hadlay insha Allah.
Hay hay, mujaahid, hay.
Kelmadda adiga kelmadda.
Inaad Johnow dee yaro sug mawduuca, maxaad iga qalqalinaysaa, Johnow?
Waar aduba.
Ane baluka hayda John dhaa.
Johnow dee muudka gal inaadeer, mawduucu waa ku sideeniyow sida sneego sida.
Ni horta inta kaarjimin baan arkayaayo. Waar ma lay maqlaa inaar?
Ah.
Horta kaarjimin baan arkayaayo, dee waxyaabihii awalba doorashooyinka caadada u ahaayee kaadha baa la kala iibsanayaa iyo madaxweynihii. Bal waxyaabaha iyo qosolka badan aan maqlay waxaa ka mid ah saaxiibkii madaxa xarago leh, madaxweynuhu 350 gaari baa Hargeysa ka kaxaystay.
Ilaaderow, waxaa sidaanay waxba kaba jiraan lahayn oo aanay sal iyo raad toona lahayn. Horta waxaan ku caddeeyey kamaradaha madaxweynaha awalba waftigii raaci jiray iyo gabadhidii raaci jirtay unbaa raacday, waana la wada ogyahay. Reer Berberana waa ogaayeen, shacabweynihii madaxweynaha soo dhaweynayana waa ogaayeen. Anigu waxaan u arkayaa gaf caddaana oo loo geysanayo shacabweynaha ku nool gobollada Somaliland, hadday noqoto gobolka Saaxil, hadday noqoto degmooyinka u dhexeeya Hargeysa ilaa iyo Berbera, hadday noqoto degmada Sheekh, Hudisa, Laalays, Geelokor iyo dhammaan Qoyta, Dacarbur, maxay ahayd tole, Qorita, Dubur, Galooley ilaa Burco. Horta waxaan arkayaa in Afrikada loo geysanayo loo leeyahay dad meeshaa kuma noola. Maanta markaad leedahay dad baa gabadha lagu soo guro magaalo kale la keenay, waa aflagaado cadoo shacabka lagula kacayo. Waxaan doonayaa xisbiga Wadanana inuu raaligelin buuxda siiyo dadka uu aflagaadada qaawan u geystay. Madaxweynaha iyo waftigiisaba waxaa soo dhaweeyey shacabweynihii taageersanaa, haddii ay noqoto kasoo bilow Hargeysa ilaa iyo Burco uu maanta joogo. Waxyaabaha khalkhalka gurida xisbiyadii mucaaradkana waxaa ka mid ah madaxweynihii oo dadkiisa dhex lugeynaya, madaxweynihii oo degmada ugu yar ay ku soo dhaweynayaan 20,000 ama 10,000 oo qof, iyadoon ogeyn safaradii ay bixinayeen xisbiyada mucaaradka ama guddoomiyaha xisbiga Wadani oo shacabka soo dhaweynaya aanay ka badnayn 500 oo qof ama 10 ama 20 qof ama hoolo laga kiraysanaya Burco. Xirsi intaasoo guddoomiyii wey intaasoo safar buu baxay. Waxyaabaha anigu qalbijabka idinku riday waxa weeye ee quusgoyntaydii maxay ahayd tolay idinku sabab tahay waa safarka madaxweynaha iyo shacabweynaha soo dhaweeyey. In Habar Jeclo cod siinayso xisbiga Wadanina dee waxaa caddaynba ku ah waa la kala shakiyada qolka ka daaran ee madaxweyne Colaad sii daaray oo yidhi war waxba yaan dee dhabarka naloo sii muujin iyadoona laga dhuumanayo. Ilaadeerow, nin kasta oo xogogaal ah oo waddanka iyo siyaasaddiisa oo xogogaali waa og yahay doorashadu halkay u dhacayso iyo cidda ku guulaysanaysa. Ka xisbiga Kulmiye ahaana inaan maanta ciidana Somaliland nagula tartami karin markaanu eegno waxqabadyadeedii, markaanu eegno waxaanu halkanu maanta qarannimada Somaliland soo gaadhsiinay, waa caddaha. Waa hadalkii madaxweynaha Somaliland: waxay kala dooranaysaa nin caafimaadkiisa la hubo iyo nin iimaanka qarannimadiisa la hubo ayaa horta la kala dooranaya, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland maanta intaasoo cadow ayay dagaal kula jirtaa.
Caafimaadkiisa maxaad ka wadaa ninka la yidhaahdo Isnagow?
Hadday noqoto Maxaa tiri naar?
Caafimaadkiisa maxaad ka wadaa?
Baynaadarow,